Bismillaah, assalaamu calaykum. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa kobaca shirkaadka sida loo sharaxo. 40-meeyadii sane ee lasoo dhaafay, aqoon-yahanada dhaqaalaha waxay xoogga saareen in ay sharaxaan kobaca shirkaadka sida lagu ogaan karo, balse taasi way ku adkaatay. Sababta ugu weyn waxay tahay isbedelada ku dhacaya shirkadaha marka ay kobcayaan oo ah kuwo kala duwan. Sidaas ayaa waxay keentay in loo sameyn waayo qaacida sax ah oo lagu ogaan karo kobaca shirkaadku ay sameynayaan. Aqoon-yahanka Penrose sanadkii 1959-kii isaga oo arrintaas sharxaya waxa uu sheegay muuqaalka shirkaadka, siiba maamulka, marka shirkaddu ay yar tahay iyo marka ay kobacdo ay noqoto shirkad weyn, aad bay u adag tahay in la saadaaliyo kobaca shirkaadkaasi ay sameeyeen ama ay sameyn kareen. Dhanka kale, aqoon-yahanada Scott iyo Bracey sanadkii 1987-dii waxay soo bandhigeen in kobaca shirkaadka uu yahay maraaxil ama stages ay shirkaduhu maraan, laga soo bilaabo xilliga shirkaddu ay bilaabanayso ilaa ay gaarto waqtiga loo yaqaano qaangaarnimada, taasi oo caddeynaysa in shirkaddu si sax ah ay u kobacday. Mar kasta kobaca shirkadda waxa uu ku dhacaa saddex jiho oo kale ah: dowrka maamulka, hanaanka maamulka iyo shirkadda. Dhanka kale, aqoon-yahanka Stony sanadkii 1994-kii waxa uu soo bandhigay marxaladda kobaca in saddex jiho laga fiiriyo, kuwa oo kale ah: 1, maamulka; 2, shirkadda; 3, istaraatiijiyadda. Mid waliba waxaan isku dayeynaa in aan ka bixinno sharaxaad gooni ah, inaga oo aan ku horumarayno dhanka maamulka. Maamulka waxaa loo fiiriyaa jihooyin kala duwan, sida: maxaa dhiirigelinaya qofka maamulka ee shaqada shirkaddan wada? Waxaa muhiim ah inay jiraan waxyaabo dhiirigelin kara. Tusaale, haddii uu arko shirkadda oo shaqo fiican wada, qarashaadka guudna bixinaysa, waxna soo iibsanaysa, qofka maamulka waxa uu ka helayaa dhiirigelin ah in shaqada uu sii wado. 2, heerka waxbarashada ee maamulka waxay ka qabataa waxweyn in kobaca shirkaddu ay meel fiican gaarto. Khibradda shaqada: waxaa muhiim ah in qofka maamulka uu yahay qof khibrad u leh shaqada uu qabanayo, haddii ay noqoto maamulka iyo ganacsiga. Tayada aasaasayaasha waxay qayb ka tahay hanaanka maamulka uu ku kobcin karo shirkadda. Haddii shirkaddu ay leedahay aasaasayaal kala duwan, waxaa halkaas ku kulmaya fikrado iyo khibrado kala duwan, taa oo keenaysa in maamulka uu helo dhiiranaan xoog leh. Taariikhda qoyska. Taariikhda qoyska waxay qayb ka qaadataa qofka maamulka in shirkadda uu kobciyo. Haddii qofka uu kasoo jeedo qoys magac leh, qayb ayay ka tahay in shirkaddu si deg deg ah ay u kobcdo. Tababarada uu helayo qofka maamulka. Maamulka marka uu badsado tababarada uu helayo, waxay kor u qaataa kobaca shirkadda ku dhacaysa. Sidoo kale, da-da maamulka, khibradihiisa hore, lab iyo dhadig waxa uu yahay, iyadoo laftigooda qayb ay ka yihiin kobaca shirkadda uu maamulka yahay ay sameynayso. Dhowr qodob ayaa loo fiiriyaa marka dhanka shirkadda loo fiirinayo kobaceeda, waxaana ka mid ah baaxadda shirkadda ay ku fadhiso. Baaxadda shirkaddu ay leedahay waxay xoojisaa in shirkaddu faa'iido badan ay soo saarto marka shaqo fiican la qabto. Sidoo kale, waxaa qayb ka ah kobaca meesha ay ku taalo shirkadda. Taa waxa ay keenaysaa in shirkaddu ay hesho macaamiil badan oo soo booqan kara haddii loo dooro meel wanaagsan oo ay degto. Cimriga shirkadda: mar kasta oo shirkaddu ay sii jirto bilo iyo sanooyin, waxaa xoog leh inay kusoo xirmi doonaan macaamiil badan, shaqaduna ay halkaasi kasii socon doonto, iyadoo mar walba laga faa'iidaysanayo khibradihii lagu soo shaqeeyey, wixii caqabad iyo fursado ahaa si looga faa'iidaysto loogana cararo wixii caqabad ah. Lahaanshaha ayaa isaguna qayb ka ah in shirkadda dadka ka shaqeynaya iyo maamulka ay shirkaddan isla hesiyaan, taa oo keenaysa in shirkaddu si hagar la-aan ah loogu horumariyo. Qodobka saddexaad ee kobaca shirkaadka laga fiiriyo waxa uu yahay istaraatiijiyadda. Qodobada ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda laga fiiriyo waxay tahay tababaridda maamulka iyo shaqaalaha.
Marka maamulka iyo shaqaalaha ay helaan tababaro joogto ah, korna loogu qaado si shaqadooda loogu fududeeyo, waxa ay soo dedejinaysaa in shirkaddu ay gaarto kobac. Heerka tiknolojiyadda, meesha ay shirkadda suuqa ka joogto, tababarada kala duwan ee mar walba la qaadanayo, macaamiisha, dhoofinta, tartanka, dhammaantood waxay qeyb ka yihiin kobaca shirkaddu ay sameynayso, waa haddii si wanaagsan shirkadda looga faa'iidaysto. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.